Cumar Faaruuq Cismaan, xogeyaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed oo in muddaha hogaaminayay ururkan, ayaa maanta wariyaasha kula hadlay xafiiska uu Muqdisho ku leeyahay, waxaana uu ka hadlay dadka sheeganaya magaca ururkan inay yihiin dad aan wax micnaha kusoo kordhin karin wariyaasha, islamarkaana ay dhoobdhoobeen dad doonaya in ay si xoog ah oo aan sharci ahayn ay loo wareegaan magaca NUSOJ oo ah magac ka turjumaya wariyaasha.
Horta marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay in la ogaado waxay tahay Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waa urur xor ah oo ka madax bannaan dowladda. Dowladdu qayb kama aha, mana aha urur ay dowladdu leedahay ma aha, mana aha urur ay dowladdu xukunto ama wasaaradda ha xukunto ama hay-ad kaleeto dowli ha ahaato.
ama wasaaradda
Ururkani oo ururka madax bannaan waayo. Ururkani ma aha urur ay leeyihiin milkiilayaal, waa urur ay leeyihiin suxufiyiin, urur ay leeyihiin xubnihii ururka. Qof kasta oo suxufiya macnaheeda maaha inuu ururku leeyahay, inkastoo aan difaacayno qof kasta oo suxufiya oo dhibaato loo geysto, macnaheeda ma ah in go-aanka gaaristeeda inuu leeyahay qof kasta oo suxufi ah. Qofkii xubin ka ah ururkan ayaa go-aanka gaaristeeda qayb ka leh. Annagu waxa aan rabno waxay tahay wax qof kasta oo muwaadin ah uu dalkani uu rabo, in cadaalad la helo, in xorriyad loogu noolaado, in qofka suxufiga iyo ururkeennaba xuquuqaadkeena dastuuriga iyo kuwa ku cad sida shuruucda caalamiga in la xurmeeyo oo xuquuqdeena iyo xorriyaadkeena la dhowro. Waxa anagu aan rabno oo dowladdan aan ka filayn waxay tahay in arrintaas ay samayso oo ay ka fogaato cadaalad daradii, caburintii iyo cagajuglayntii dowladdii hore ee dhacday ay ku caanbaxday oo xukunadana ay kaga soo baxeen, oo la leeyahay caburinta joojiya, xadgudubka joojiya, handadaada joojiya. Maalin walbana waxaan aan yacni sumcadda dowladda dilaayo ee u ekeysiinaya mid wax caburinaysana in ay meesha uga baxdo. Marka inta laga rabo waa halahaas. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono in ay xurmeyn doonto xuquuqaadka dastuuriga ee aas-aasiga ah ee suxufiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba ay leeyihiin.
Sidoo kale Cumar Faaruuq ayaa tilmaamay in xilligan la joogo waqtigii ay wariyaasha Soomaaliyeed u midoobi lahaayeen in ay danahooda gaarka eegaan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan shakhsiyaadka sheeganaya ururkan oo doonaya in ay kala qaybiyaan wariyaasha Soomaaliyeed. Hadalkan Cumar Faaruuq Cismaan, xogeyaha guud ee ururka NUSOJ, ayaa imaanaya xilli ay soo baxayeen dad doonaya in ay dana gaar ah ay ku fushadaan magaca Ururka Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.